Dee awood siinaysa ilaa haddii awood aad daciiftan aanad cunin, waxa fiican aanad cunin, waxa ma qabsan kartid.
Ma qabsan karti, waa run.
Cunto fiican baan cunaa, waan soo maydha, waan sii labisasaan meel u socdaba. Ama saa u labisana, saa u taagan ayman albaabka ka fura, waa yimaadaan. Saasba guriga waa dhalo, wax walba waa dhalo. Saasaa loo eegaya, loo xidhay gaala indha yaryara, saasaa meel kasta loo fiirinaya, saasaa loo eegaya. Gurigu nadiif ku xamaday loo ilmaha yaro xoolka ku jiro baan ilaa carabka liima joogtay. Saasun baa loo eega, dhag dhag, saas baa haa baa loo saddex shan oo kaale gabadh fiican fiican, hooyo fiican wana fuula batay, maxaa lagugu qabsada? War maayan baan kuula balbeen ha iga sheegin, waxaad igu aragtaan un iga sheega bal. Anu wax lagu qabsadana ma garanay. Talaagadeeda la eegaya, talaagadeeda waa fuul, wax kastaa soo gasha. Anu nafteeda aad baan u jeclay. Waxbay hadal kugu daaline. Kiiskii markuu saddexdii bilood saa ku dhamaatay, saddexdii bilood haa dhammaanba, bishii maadaama bishii sideed soo maamulay, bishii sagaalaad 24-keedii ayaa maxkamadda termiinkii soo dirto. Ilmahayga yarana waan soo booqday bishii sideedaad markaan umulay, bishii maadaama termiinkaygu bishii sideedaad 24-keeda, bisha sagaalaad 24-keeda maxkamadda iga dhigto. Ilmahayga yara markaa dee 40-kii bil jiraan, 40-kiiba ka bixin ayaa soo qaat. Markaasa waxaa isla gaaladii ilmahana waxaan ilmahana iyo beliya kaama cawrine, xaggan marada ka hoos geli kado gooyinkana mucjisada base halkaasoo kale inanteeda ka banaa bay naagtii qumayada aad ka artay timid. Oo suus, timo qurux badan bay leedahay. Oo suus aani maantaan bay timaheedu wataa jeclaatay. Anna markaa waxaan aaminsanaa dadkan ciyaalkaaga ma iska jeclaado fikrad kale. Allow baay baan wataa ilmihii aragtay iga jeclaatay kodobgooda ilmihii baa alla waxaan maxaa wax soo mar waana ma la bilaa hooyo ilmeeda lagu qabsada wax ka xun ma jiro, sharciga waddankana garanay. Naagtii dabeedna maxkamadii halkan iska fadhiistaan, ilmaha iskaast labadii looyar ayaa saa baabka uga garaacay. Ilaa anu wax kasta aniga soo dhameeyey. Nayaan baa naagtii horta looyarada firideeda maxkamadii qabatay ayuun baaba dusha la dulmaray. Waad khaldantiin bay jiri, gabadhan si xun baad ula dhaqateen, gabadhan waad dhibaataysan, nafteedaad ku duushanana dhimata eed ka badbaaday, gabadhan dhibaataad u geysateen, hooyo fiican oo ilmaheeda haysata weeyaan, meel kasta tagto wax dayacayaad raxmaa lagama soo shako, waybaad ilmaheeda uga qaadanaysaa, way baad uga shakideen, waybaad ilmaheeda ugu haysataan, maxaa kiis aad ilmaha ku qaadanaysaa baltusa, maxaa dayaca ilmaha laga badbaadinayaa ee meesha yaalla? Okay, maxkamadii looyaradii saa indhaha mauga garaacday sidii wax bisadaa saa u baqaya, saa u foorarsaday. Dadka yugaramtu inay carruurta lacag ku qaataan bay rabaan, saa u foorarsaday. Markii la maagay ilaa wax sharcigayga ugu haystaan meeshii ma yaala, caafimaadkaygii wax walba waa soo dhamaystira, soomaa wax walba waa guud bay noqotay. Maxaa laygu haystaa? Gurigii waan soo diyaariy, wax walba waan keenay, wax laygu haysto kiis meeshii ma yaalo, ilmahayga waan haystaa. Dadkii laga keenay waxa dhahayn ee bishii la socdana, gabadhan hooyo fula weyn, wax dhibaataa kumaan arag, si fiican bay noola dhaqataa, ilmaheeda si fiican bay haystaa, balamaheeda way tagtaa, inanteeda kale way booqataa, hooyo sax ahoo guuda baa anagu aragnaa. Hooyadan wax dhibaato ma aragno, meeshaan wax dayaca uguma jirta, waana la sii soconnaa, waan sii tijaabinaynaa. Okay, maxkamaddu tijaabo baa anigu uma baahna bay tii horaa raacaya. Looyarkaygana wuu hadlay isaguna sidii sileeb wuxuu dhananka turjumaanka intaan maxkamadda ka turjumay maara qof saa loogu heliyo wuu yiri. Saan ku iska daa walaal, waa xaqaad laacaya. Anaa iska aamusana. Maxkamadii baa dabeedna waxay garaacday bahashii bay soo qaatay, madaxa saabeeshii bay ku garaacday. Dhegaysta bay tiri, ilmaha iyo hooyada waa in qalbigooda la ilaaliyo. Ilaa aniga anigu codsiga qortay markii in qalbigayga la ilaaliyo, aniga iyo ilmahayga waa la nawaalin mogti, waa anagu caafimaad qabna, xanuun nagu ridin. Maxkamadii waxay tiri naayaa intaas miiska garaacday, hooyada waliba iyada si xoog u qaadasa, hooyada iyo ilmaheeda waa in qalbigooda la ilaaliya, carruurta iyo hooyada. Hooyada waa in hoos loo eega, hooyada waa in la caawiya, hooyadana maaha in la waalo, waali lagu furo. Gabadha iyadoo caafimaad qabta xanuun ha u keenina. Maxkamadii, oh my God, saasay u baqeen. Haddaa dhinto waa la qabsanaya iyagabe oo kiis baa ku furmayo, dee aniga dhibaato ii geystaane. Hadda xitaa markaa dhiman lahaa, dee iyagu kule lug bay ku yeelan lahayn markii.
Laakiin Xamdi, maxaa u dhihi wayse stress ugu furay? Maxaa u dhihi wayse?
Maama stress waxa Xaqii baaba ii hadlay, maxaan u hadlay aniga?
Dusha ugu saari wayse badcunayaasha?
Labadii looyarna waa ii doodan, kiis lagu haystaana ma jiro, arrinteed way xiran, laygama qaadayo, waan guulaystay. Maxkamadina way ii dooday, codsigaan soo qortayna way tixgelisay. Waxay tiri gabadha qalbigeeda hala ilaaliyo, gabadha yaan la dhibaatayn, waayo wax kasta igu sameynaya waan soo qoray anigu. Maxkamadda hadal badan lama ogola, waa markii lagu weydiiyaad ka jawaabtaa. Haddaad iska hadasho waa dhibte, waanaad aamusnaataa, su-aasha lagu weydiiya ka jawaabtaa, hadalkii lagu weydiiya waanaad si fiican uga hadashaa.
Xamdaay, maadaama maxkamadiina caddeysay dat inaan lagu dhibaateynin, walaala, waxay ahayd inaa adigana kiis ku furtid marka ilmaha gacanta kusoo gasho.
Ilaahay baa ku cafiyo, waa Ilaahay baa wax walba lagu cafiyo. Inaan kiis ku furo xitaa lacag baan heli lahaa, magdhow baan heli lahaa, laakiin Ilaahay baa
Heli lahayd, haa.
Lama qaato. Aniga hooyada baa kutu dhiiggaaga lama qaato, wax ma fiicna dhiiggaaga cuntid. Haddii imka lagu dakro kale ama wax lagu dhufto kale, aad caafimaad qabtid, inaad dhiiggaaga cuntid ma fiicna. Marka aniga hooyadana wala talisa, waxay ku tiri waxba hooya ha dacweyn, Ilaahay ku caafiyo, saa ku dhaaf. Dee anna hooyada meel ka dhaafa ma jirto, lacag nooma baahnay. Haddii Ilaahay caafimaad ubadkaygana ii badbaadiyey.
Waalana shoog ugu dhicin, amba maxaan dhahay, dhiikar ugu dhufan, amba xanuunada dadka markay dee dhibaata ku dhacdo ku dhacaa, amba ubadkayga, alxamdulilah, mar hadda ubadkaygana haysta guulaystana, maxaaba lacag sheegaysa ayaa xaqaan raadiya. Okay, maxkamadii go-aankii ku saxeexday. Waxaa tiri haddana ilmaheeda lagu soo celiyo, 3 bilood gudahooda lagu soo celiyo, tiri ilmaha hooyadana hala sii caawiyo, kiiskuna halkaasi ku xidhan yahay. 3-daa bilood maalinta dhamaatana totalisba automatic uga baxayaaba maxkamadaba kiisku. Wax aad hooyada ku haysantaan oo dayacna meesha wayna ku celisan. Qalbiga hooyada waa in la ilaaliyo, ilmaheeda hooyada waa in si hoos loo eega hooyada. Deena waa ku yahanjabaya, waan soo qoray. Alla masan saa u farxay naagtii yugaramtiyada saa u madow iyo nin xunaan isla khaniis baa ila ficiltama jiraan isliin jirno cadowa. Markaasaan maxkamadda yidhi, hal codsi ma codsan karaa? Masay tiri haa. Masaan waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh, naagtaa iyo ninkaa in layga bedelo, dad cusub lay sameeyo, please waan ku baryaa maxkamadda. Dadkaas si xun oo bini'aadanimada ka baxsan bay ila dhaqmaan, kiiskayga naxariis iyo cadaalad kama aha. Please dadka ha layga bedelo, badrooyo yani sheef dadka leda mas-uuliga ha laygu wareejiyo, ninkaa iyo naagtaaba ha layga bedelo. Waan ku uri si ataaga personal ataaga bay ii dhibaateeyaan, iigu hanjabaan, iila dhaqmaan. Maxkamadda waxay tiri waddankan sharci baa ka jira, cid ku hanjabi kartaa ma jirto. Qofkii ku hanjabee dabca inuu ku habayso, si toosa booliiska ula xiriir bay tiri. Ma ku hanjabi karaa bay tiri, waddankan sharci baa ka jira, cid ku hanjabi kartaa ma jirto, cidna ha ka cabsan. Okay, qofkii ku hanjabay booliiska toos uga dacwey. Saxiix inay ku dhejisay shaambadii ninkaa naagtan si automatic waa looga bedelaa gabadha, maadaama ay ka cabanaysa badan ay ka cabanaysay. Okay, alxamdulilah, maasha Allah. Ninku markaa banaanka taagnan stress dartii marba sigaar buu shidanayay. Tan naagta mid iga guulaysan doontaa, marba sigaar, marba sigaar, 5 midhoo sigaar madhaayo shita stresskii. Aniguna saasaan u faraxsana, qof islaama baan, alxamdulilah. Markaa meesha kasoo baxdana iyagoo saa hoos ugu fururo, saa u cadhaysan, ilaa ilma lacag ku qaatan islahaayeen ay meesha kasoo baxeen. Aniguna anoo faraxsan baan kasoo baxay. Gurigeyga baa leegay ilmahaygii 3-dii bilood xaasidnimo waxay usii inay maanta bina berri bay usoo wareejiyaan soo maahayn, waxay usii haysteen xaasidnimo. 3-dii bilood intaanu kiiska xudminay ilmi la maqnaadaan. Maalin kastaba warqad qor, ilmihii goormaa laysoo celinaya? Ilmaha deg deg laguguma soo celinaya, ilmaha waa in marba lagu tusaa. Hadda waa ilmaha iga yaqaana, bishii lixaad layga qaatay oo maxaa layga tusay? Muu yaqaanaa. Inantaydii baa leegaya, ana inantaydi baan cunto usii qaada, saasaan inantayda u salaaxa, hablahaygii raabaa isbaraa isu geeya, inantaydi baan saa u dhunkada, suuligaan u kaxaysta, jidhkeedaan baada, waxaan ku uri meel kastaan jeekima, saasaan u eega. Nabar yar haddaan ku arko sawirna waan ka qaada, waana qortaa. Haddaan arko meel yar wax kaga dhaceen saasaan u qortaa. Ilaa ilma yar hooyadii ma ilaalinaysa. Aniga inanteeda marka laga qaatay nabar ma waa la baadhay, xabad nabar jirkeeda ku meli ruuga. Haddaan nabar yar ku arko waan sawiraa, waana qoraa, wax walaan ku arka saasaan uga qortaa, u sawirtaa. Marka suuliga la taga lama ogola dadka dhexdeeda maryaha ka saarta, laakiin suuligan kaadi baan geenaya baan dhahaa. Suuliga markaan geeya maryaha baan ka dhigaa, masaan jeekima inanta yar. Hoostina inantii way ka madoobaatay, ilaa waa inaan hoosta laga dhaqayn oo gaalada hoos kaadida iskama dhaqdee, oo kaadida way kulusha, qofku kaadida waa inuu iska dhaqadee. Tan maxay hoosta la madoobaatay inanta yar? Shaki baabay galay, maxaa inanta yar hoosta ka madoobeyey? Inanta yar maxaa dhacay? Deg deg maxkamadii baan u sawiraa inantii, wixii baan u diraa. Hoosta inanta kama sawirayo, dee waa dembi, laakiin dee sidii kale oo nabaradii aan ku arkay wixii baan sawiraa, dayaceen ilmahaygaan ku arkay, wax kastaan sawiraa, qoraa. Waxaan dhahaa ilmahaygii hoostana way ka madoobaatay, maxay sababtaasita? Dee markaasaa la yidhi kaadidaa laga maydhanaya, matalo makaadida. Ilmahayga dhakhtar baa lagi, waa lasoo badhax, waa laga soo waayay. Adigu waxba lahaa lakood intii ilmaha la tijaabin, naagtii ilmahayga haysataa ba iskaba jeclaatayba, kibir baba ii maagtaa, ilmahayga maagtaa. Anoo arkay ilmahayga u hanjabta, waxaa isleedahay ilmaha u hanjab, dabeedna naagtu intay xanaaqdo miyirka uga tagaa kula dagaalanto. Gaaladana waxay ogyihiin aniga ilmahayga lagu dhibaato, ilmahaygaan ka weexayo. Haddii ilmahayga la dhibaatin ama aniga dhibaato arkayso, kantaroolkuunu iga tegayaba. Dabeedna maalintii dambe oo ilmahaygana booqday ayay naagtii si xun ilmaha ugu hanjabtay. Maalintaa markaa Ilaahay baa kuu soo diray shimbirku badbaadiyey. Maalintaa waxaa isla halkaa cunaa intaad qabatay, nacallaa hooyadeedku ilaa ciil baa iga buuxsamay, gidaarka madaxa ugu garaac aabaheed wasto. Inantayda igu ooyeyso waan sii macasalaamay ayaa inta inantaydaad maagtay si aa u baxdishay, si xun ula hadashay, inta inantaydaad baqatay ayaa saa hoos ugu fararsay, inantaydaad saas ugu dhacda. Markaa ilmahayga si u naxay, si isugu dhacay markaan arkay, miirkiiba uu iga tegey. Waxaa islaa naagta ku dhaqaaq, intaad halkaa ku dhigtid gidaarka madaxa ugu garaana calaabidkan. Ninkii nin caawinaya batreega aadu fiicnaa oo inanteedii kala yahay ayaa soo booday. Inantiibuu iga horkeenay, igu dhiibay, qajirana waa igu dhejiyey, sidii loo qarsoodi qajira igu dhejiyey. Markuu ilmii laabtay saara qajira, miirkaa igu soo noqday. Markaa waan istaagay, subxaan Allah, waan iska ducaystay, waan istaagay. Markaas waan isqabtay, cadhadeedi baan kaantaroolay, waan iska dhigay gabadh faraxsan, waan aamusanoo cishanay. Maalintaas inanteeda saa lagu sameeyey 3 cisho ayaan ooyayaan kuri. 3 cisho gurigay markaan tegey, 3 days ayaa cunta dirqa ku cunay cuntada, yani ilmadan bay iga socotay, qalbiga waa wajah, waayo ilmahayga saa loo baadilay maga arkay. Maxkamadii baan qoray, saasaa lagu sameeyey. Looyarkaygii baan tegey, 3 cisho masaxa saasaa la sameynay. Warqad kale soo qortay, haddii mar dambe hooyada saa lagu sameeyo dacwad ka dhan baan ugu furayaa bay tiri, oo mar dambe ilmaha iyo hooyada saa.
Ku samey naagtii waa loo hanjabay. Marka waxa lagu yidhi ilmaha gabadha saa kuma samayn kartid. Ilmihii baa lasoo kaxeeya, 5 saacadood baa laga keenaa, waa lagu barayaa. Maxaa layga baraya? Ilmaha igu yaqaano 2 bilood iga maqnay. Haye, waa dhimala. Maalin meel kalaa laygu keena, lix baa layga dhigaa. Maalin kale meel kalaa laygu keenaa, toddobaa laga dhigaa. Maalin kale meel baa la keenaa, saddex kala laga dhigaa. Waa labadii bilood baa la dhamaynaya. Alla gaalay bila kugu dhacay. Waa lasoo kaxeeya, waxaa la yidhi maantana way kula soo seexanaysaaba.
Yoo du'a taate malee.
Okay, fooqna dhigi kula soo seexanaysa, waad soo celinaysaa. Allah annaga balaayaar. Fooqna dhigi baan keenay, waa la soo seexiyey. Ilmahayga saa wada dhaqmanaa la eegaya. Alla balaa idigu dhac. Ilmihii markay adugu sheekadii dhammaatay, saddexdii bilood kiiska maxkamadda kasoo baxay, wax dembiya layga waayay dee. Saddexdii biloodnaan guur ku dhamaystay oo gud hooya maamaan ku dhamaystay noloshaydii ayaa ilmahayga laisoo wareejiyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Suuxeeda baa lay kaxeeyey, ilmahayga baa meel laygu keenay, alaabtiisa baa laygu soo wareejiyey, ilmahayga baa gacanta layga soo saaray. Markaan ilmahayga gacanta ku dhigay ayaa maxaa dhahay dowladda waxay ku timaan kusii caawinaa mise saasaan kaaga tagnaa? Maxkamadda kiiska uu xidhme, isii caawiya baana dhi. Maxaa anigu isku ogay? Waxbaan qarsanaya dhimana baan ku dhahay, isii caawiya, caawimadina waan u baahanahay. Ila carruur yar baan haystay, meeshan inaan ka guuraa rabaa. Meeshii maadaama tuulo cidla ahayd, isla markiiba guri baan raadsaday. Tarneedkan gurigan ku dugu baan u qoray saan guri u helo. Guri baan raadsaday, gurigan imkaan degan baan tarneedka ka arka. Markaan ka arkay, isla markiiba gabadha saaxiibka nahay ayaan u sheegay cadaanka, ila cadaanku cadaanka u ixtiraaman. Gabadha markiiba email igu qortay. Ninkii guriga lahaa wuxuu gurigaan ku tusaya, ballan bay soo diray. Gurigaan imi anuu inantaydirna daadaahsana, tii kalena sita. Saasuu eegay, wuxuu carruurtir ma Afrikaan ba? Oo suus waan jeclay buu carruuraha yare Afrikaanka. Oo suus carruurtayda buu ka helay. Gurigiiba sidiiba bay igu sii, wuxuu gurigii waan ku siiyey. Alxamdulilah, tuuladeedaan kasoo gurilaa, tuulo cidlaa bilaa dukaan beedo fogayada stress baaba laga qaadaya. Gurigayga imkaan degay waan soo degay, dowladdii bay soo caawisay, way soo rartay. Gurigaygii baa nimi, ilmahaygii alaabteedii gurigaygi maasha Allah hagaajistay, kijada cusub kusoo xidhay, nadiifsaday. Inanteedii kale dee sariiru soo gatay. Maasha Allah, nolosheeda sidii baan ku qurxistay.